Is-abaabulka bulshadu waa iftiinka keliya ee xaqiijin kara waddada horumarka bulsha u baahan tahay inay raacdo. Waxtarka iyo kor u kaca heerka bulshada waxa uu ka bilaabmaa aragtida cid danaynaysa inay iskaa wax u qabso ku shaqayn karto. Halkani waa mid ka mid ah dariiqyada ugu foosha xumaa Burco, haddana noqday waddooyinka ugu indhaqabashada iyo aragga wanaagsan. Waxaana taasi suuro geliyey isku tashi hablo lagu magacaabo Xasuus Reeb oo maanka dadka iyo midabka waddada ee isbedelay labaduba ku reebay xasuus aan guurayn. Muhiim Maxamuud Aadan waa guddoomiyaha ururkaasi hablaha ah, waana tan iyadoo ka warramaysa sida ay wax ku suurageliyeen.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij in badan ka dhex guuxayay maskaxdayada ka Xasuus Reeb ahaan, oo aan tacab badan iyo maskax badan naga gashay, iyadoo ay jiraan challenge badan oo naga yimi oo ka mid ahayd inaan shay kasta oo qiimahan ugu talagalno uu isbedelaya markaan isnaanada hawshii fulisaan. Waxaa naga baxay barnaamijkan lacag qiimaheedu yahay $3,500. Xadigeedu aad buu u badan yahay, alxamdulilah, laakiin aad baan ugu faraxsanay inaan maanta aan halkan iyo xadhig jarkeedii aan taagno. 3,000-na waxay ka yimaadeen un hablaha Xasuus Reeb, 500-na dowladda hoose iyo hay'adda Soydaaf oo iskaashanaya ayay ka yimaadeen. Intii kalena insha Allah 500 noo hadhayna waan sugaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala hawshan inoo fududeeyey. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda Soydaaf iyo dowladda hoose iyo qof kasto si dadban iyo si guudba nagala qayb qaatay, xataa ducana ha ahaato, ducada maanta shayga ugu qaalisane meeshan aanu aragno iyadoo sii waarta.
Si loo xoojiyo loona xaqirin xoogga iyo tacabka halkan galay, waxaa xadhigga ka jaray mas-uuliyiinta maamulka iyo degmada Burco si ay mas-uuliyadda dambe u sii qaadaan ilaalinta iyo biyeynta dhirta iyo dhismaha halkaasi la geliyey.
Runtii aad baan ugu bogaadinayaa shaqadaa fiican ee hadhiya habeenba iyagoo hablaa ay qabanayeen, ay taagnaayeen, runtii duhur iyo habeennimo intaba ay gobolku ugu dhacayey. Shaqadaana runtii Ilaahay haydinka abaalmarya baanu leenahay. Waxaanu idii dhiibnay wax weyn muu ahayn, wixii aad ku darteen baa ka badnaa.
Halkan waxaynu xadhig kaga jarnay barnaamij runtii ah bilicdii magaalada iyo qurxinteedii oo ay sameeyeen hablo dhallinyaro ah oo iskood si xilqaamay oo la yidhaha Xusuus Reeb. Waxay sameeyeen runtii wax ku dayasho mudan oo aad iyo aad u wanaagsan oo ka qayb ah bilicdii magaalada iyo waxa weeye dhir beeris. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay bulshadu gacmaha isqabsato, sidaasoo kale ha isugu tashato, saasoo kale maaragtay ha ugu daydaan oo ha ku dhiiradaan waxqabadka.
Ururkan Xusuus Reeb ku midoobay runtii waa wax weyn garashada ay garteen inay qurxiyaan magaaladoodii, weliba ay ku beeraan dhir. Dhirtu waa qaybta ugu muhiimsan ee quruxda magaalada marka la eegayo ugu muhiimsan.
Waxa weeye phase-kii koowaad baan filayaa, waxaana qabtay hablaha Xusuus Reeb. Marka hore aad baan u bogaadinayaa hablaha hawsha ay qabteen inay ku soo kordhiyeen magaalada.
Aad iyo aad baanu hablaha bacadka u taagnaa ee roobka u taagnaa ee wakhtigiiyo juhdiga dadaalka geliyey baanu ugu mahad celinaynaa. Iyagoo hablaa inay amin dambe halkan ka rawaxayeen markhaati baanu uga nahay, maragna waa uga nahay, waana u mahad celinaynaa. Dhaqaalaha runtii ka galay inoo sheegeen waa midaanu ognahay, waa midaanu uga mahad celinayno, waana barnaamij bulshada ku dhiirigelinaya iskaa wax u qabso, inay bulshadu wax wada qabsato oo contributionka laisu geeyo meel lagu gaadho.
Hablaha Xusuus Reeb, ururka Xusuus Reeb oo runtii waajibkoodii iyo dowrkoodii gutay inay qurxiyaan magaalada Burco toonkeedii. Aad aragtaan qaabka ay soo kordhiyeen dhirbeereedka ah iyo qaabka ay runtii u qurxiyeen, waan ugu mahad celinaynaa, waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay bulshada Burco, hablaha la midkaa iyo dhallinyarada la midkaa ku dayda. Qof walba dowr buu leeyahay, dowrkiisa inuu qaato muwaadinnimo, hadday noqoto bilicda magaalada, hadday noqoto horumarka kale, inay ka qayb qaataan. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan idiin mahad celinaynaa, waan idin garab taagannahay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.